Abti, magacaa?
Sudaysi Xamdi.
Sudays?
Xamdi.
Sudays Xamdi.
Haa.
Haye Sudays, ani xageed igu aragtay?
Nasrudiin, xaggaasaan kugu arkay adigoo taagan. Markaan ku arkayna Ilaahay baa mahad iskale baan idhaahday. Ilaahay baa mahad iskale oo Ilaahay baa kaa tusay baan idhaahday. Saan waan ku daydayi jiray TikToka markaan dheh aan kaasoo dhalo garayo, waxbaan iskuulkaa samayn jiray. Horta aniga intaa waxay soo leegeysiiyey ayeeyday iyo hooyaday.
Haye, maasha
Saddex caruurna waan nahay. Aabbahayna anigoo 3 bilood jiray hooyaday isfuran. Ilaahay baa mahad iskale, maanta Ilaahay hadduu adiga kaa tusay waxba ma waayeyade. Waan farxay oo qalbigii niyaddii baa dhisantay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abti, aragtida maxaad sahaas oo dhan aad ugu farxday laakiin?
Waxaa noogu farxay oo dheh kalgacaylkiiyo jacaylkaad ummadda siinaysid.
Maasha Allah.
Markaasaan dhihi jiray oo dheh, Nasrudiin, Ilaahu mar una tus. Ayaan dhihi jiray.
Saaka waan is aragnay, soo maa?
Haa.
Abti, maxaad u baahan tahay marka?
Hooyadeedu tagtada, hooyadii aad isla soo hadashiin baa saaka iigu muhiimsan. Saakana farxaddan qaaday waa farxad aanan lama filaan oo arkayn weligay Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. War horta abti, Allah caqliga kuu barakeeyo. Anigii weynaabad hadalkii dhannaa igu xidhay. Soo waxaad garatay maa hadallada kaa soo baxaya iyo maskaxdaada intii leegtahay runaantii cajiib weeyaan. Saaka hooyaad rabtaa inaan soo arka marka.
Haa.
Hooyaan u teginaaye bal inama hooyo waxa weeyaan bannaankii ku maqanta.
Haa.
Waxa weeyaan hooyadiina hadda markaan gurigii aan imanay waxaa la yidhi bannaankay tagtay oo badanaa waxa weeyaan carruurta aba waxay cuni lahaayeen bay bannaanka uga soo raadisaa. Marka hadda waa ka guriga waan joognaa, hooyo waan weynay.
Sax.
Soo maa?
Haa. Hooyadiina aroortii intay noo kacdo unbay waxaan cuni lahay nooga soo fikirtaayo meelay ka keentaba iyadoo noo wado maan aragnaa arsaaqada Ilaahay te. Arsaaqada Ilaahayna way badan tahay oo suuqa intay tagto unubay dee wuxuu Ilaahay siiya baa inoo keentaa.
Lacagtaas gabadh baa idinku tala gashay.
Ilaahow sharaf gabadhaas, Ilaahow hadday ciddii ka maqan iyo ciddii lacagtaa ugu tala gashay ugu ducaynaysaba, Ilaahow ducadaa gaadhsii.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Waxa weeyaan lacagtan maamo hooyo oo aad u fiican baa jirta oo jaarla ah. Iyadaan insha Allah hadda xaggan joogta, iyadaan insha Allah kala wareegi doonta, hooyana ku wareejin doonta markay timaado. Adigana waxa weeyaan xitaa waxaa lay sheegay shalay hore inaad masaajidkaad ka aadintay.
Haa.
Yaa?
Haa.
Maasha Allah. Gurigan aad arkaysaan baa jaarka iyo ummadda unbaa iskugu tagtay oo labadaa qol u dhistay xaafadda. Ummadda muslimka Soomaalida waxaan anaguna aanu ka codsanaynaa. Lambarkan waxaa wata waa hooyaa wadata. Lambarkan hadda aan idiin yeedhin doona inaad waxa weeyaan wixii awooddiin aad ku tartaan kii bisha kifaalo qaadaya carruurtan waa carruur agoon. Lambarkan iyagaa wata, lambarkan kala xidhiidha wiilkaa yaroo faraxsan aan arkay insha Allah. Lambarkaad kala xiriiri kartaan furaha +251949006365. Haddaan mar laba idinku celiyo furaha +25 1949 00 63 65.
Nasrudiin unaadi, horta hooyadaa ma nooshahay?
Haa, una way nooshahay.
Ilaahuna hooyadaa kuu sharfin.
Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay waxay kuu tahay ku wanaagsan insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa hore iila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya, like dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore iila joogina soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho muuqaal aan Nasrudiin oo soo dhigay, asna samafalo ah ee aaggaas Jigjiga iyo ka shaqeeyo baash maxaa lahay ummadda masaakiinta ee hadalkooda iyo codkooda uusan meel gaaraynin gaarsiiyey. Waxaan baash maxaa la dhahayay aan waxaan leeyahay horta ajri xasanaada lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay wiil yar oo dhalinyaro ah, maasha Allah tabaarakallah, soo u hadlaayo oo weliba nafsadiisa maahan ee wuxuu u doodayaa walaalo asaga la dhashay, wuxuu u doodayaa hooyadiis. Asuu leeyahay maanta farxad ii dhiman ma jirto haddaa adiga ku arkay. Waxaan kaa codsanayaa inaa hooyaday ii raacdo, anigana hooyaday iyo aabbahayaa isoo hooyaday iyo ayeydaya isoo koriso hooyaday, aabbahayna anoo 3 bilood jiro ayay hooyaday kala tageen. Allahu akbar. Waxaan leeyahay Ilaahay maskaxdiisa ha u siyaadiye, maasha Allah hala dhaho. Annagana maasha Allah aan leenahay. Muxuu nooga baahan yahay marka ninkaas? Maskaxdiisa way furan tahay. Walaalihiis iyo hooyadiis iyo baash maxaa la hooyadiis teleefon lambarkeeda lagu qoray meesha. Waxaan idinka codsanayaa inaan garab istaagno, inaan caawino, in mustaqbal iyo wuxuu leeyahay aan ku leeyahay fikir dheer.
In hamigiisa loo hirgeliyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ogaataan dadka ilmihii dalkii joogay ee dalkii ku dhashay ee bay-addaas ku soo koray iyo ilmaha inta jooga ee qurbaha lagu koriyay inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waxaa ku xisaabtamaysa ayaan ku dhahay cunuga Soomaaliya joogo ee 10 jirka ah iyo waxaa isku aqli ah 20 jirka qurbaha joogo. Okay, si fiican dhigiina iigu fura. Waxaa idin leeyahay 2 jirkii, 3 jirkii Soomaaliya joogay iyo 10 jirka meeshaan aha isku aqli ah. Waxaan leeyahay wallaahi bay-adda iyo dadka iyo dhaqanka iyo diinta iyo baash maxaa la dhahaye dadka ilmaha iyo baash maxaa la dhahaye mustaqbalkooda dhinac ka toosisa ah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Wiilkaas yarka ah, maasha Allah, maskaxdiisa waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waxaan leeyahay waa nin adag, waa nin maasha Allah tabaarakallah ah. Waxaan leeyahay la garab istaago, waa nin yar oo da-yar ee mustaqbalna leh, insha Allah. Hooyaday ha lala soo xiriiro dhahay habarta wax allaali wixii hooyadiis baasha maxaa la dhahay qof kasta oo Soomaaliyeed ay ka caawi karta ha ka caawiso. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ha la caawiyo oo aan caawino qofka noocaasoo kaleeta ah. Mustaqbal foguu leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay baash maxaa la dhahayay ummaddeena meel kasta ay joogto Ilaahay subxaana watacaala baahida iyo daruufaha ha ka dulqaado, waana laga baxa insha Allah hadduu Ilaah yiraah. Waxaan rabaa inaan dhaho bey'adda wax badanay beddeshaa, bey'adda ilmaha iyo dadka ay ku nool yihiin wax badanay beddeshaa. Qofna aqligeeday ku darsataa, qofna aqliga inta iska qaadee waxay noqotaa dameerkii fardaha la daaqay ee faraska ismooday. Marka waxaan leeyahay adeer waa la kala bartay aqli iyo dadnimo iyo waxaan ku leeyahay karti iyo wanaag waxay ku dhammaatay dalkii. Dhaxalka meeshaan yaalana waa loo wada jeedaa. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idin leeyahay towfiiqda Allahna waafajiyo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye insha Allah.